الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Maanta caawa bishu tahay 24-kii bishii lixaad 2026, waxaanu joognaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaa halkan ka ambabaxaya gaadiidka imtixaanaadka gobolka Sanaag oo caawa halkan ka guuri doona. Sidii ballanku ahaa, 27-ka bisha aynu geli doonaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee hore loo asteeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu si farxad leh ay ku gaadhaan goobihii imtixaanku gaadiidku dhammaan 26-ka goobood ee gobolka Sanaag oo si rasmi uga dhici doono insha Allahu tacaala sida qorshuhu yahay. Waxaan halkan uga dirayaa dhiirigelin iyo ay niyadda kusii farxad sii geliyaan ardaydii u diyaar garoobaysa imtixaanka fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee gobolka Sanaag. Waxaan leenahay u diyaar garooba imtixaankii, si deganaansha ah ku gala, si kalsooniya ku gala. Waxa weeyaan imtixaanku sidii horeba loo sheegay, inta badan madaxda nagala hadasha xafiiska imtixaanaadku, waxba kama duwana imtixaanadii hore la qaadi jiray. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo farxad iyo inaynu ku baasno darajo sare insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska qaranka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka, ugu horreeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka Xasan Qalile, oo si hagar la'aan oo hufan mar walba ula shaqeeya maaragtay shaqada tan si ka go'naansho leh oo har iyo habeen u soo jeeda inay maaragtay ay sidii imtixaankaasi ugu qabsoomi lahaa. Intii aynu ogeyn ee horeba si guul ayay maaragtay usoo maamuleen. Tanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay uga dhigo tii mid ay ku guulaystaan kulligeen. Waa xil iyo mas'uuliyaddeena wada saaran, annaguna garbahoodii baan maaragtay waayo aragnimada lahayd oo ugu soo shaqeeya xafiiska imtixaanaadka, maantana uu noola garab taagan yahay wixii khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa ah. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya mudane guddoomiye, halkan aad nooga sii ducayn doontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha wakhtigaa aynu joogno caafimaad qab iyo nabad qab amnigaa ina siiyey baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo runtii hawshaa siduu ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag, yacni habeen iyo maalin u soo jeeda. Runtii shaqada xafiiska imtixaanaadku waa shaqa runtii ninkii ka shaqeeya ama xoogaal uunbaa garan kara. Aad bay uga duwantahay siday dadka qaar u haystaan shaqada xafiiska imtixaanaadku. Waxa weeye waa waxaad odhan kartaa waa wax waa seef lagu dul socdo oo haddaanad taxadirkaagu badnayn ku dhex qaadaysa, khasaaro badanna keenaysa. Waa wax aad iyo aad mataqaanaa u hawl badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii u kala hadhin sanadkan, oo wasiirka hadday tahay, wasiir ku-xigeenka hadday tahay, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxaha aan u kala hadhin, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, xafiisyada imtixaanaadka gobollada. Gabadha midigteeda taagan waa Safiya, waa wakiilka xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Sanaag. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sanadkan ardayda oo runtii muujisay dalka oo dhan dadaal fara badan oo aad mooddo sanadka, waayo meelo badan baanu soo marnay, waxaa ka muuqatay dadaal fara badan. Waxaana filayaa inay tahay sanadkii ka guurista qishka oo u guurista mataqaanaa kalsoonida ayuu sanadkan insha Allah noqonayaa. Si gaara gobolkii awowyada aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka wanaagsan ee mataqaanaa ay runtii mataqaanaa u diyaargaroobeen oy baabuurtoodii isku dubadhacsan tahay, supervisoriskoogii waa gobollada furfuuca oo gobolkaasaa baxaya iyo Salal runtii iyaa baxaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgeliyo. Isuduwuhu hor socdo, guddoomiyaha waxbarashada gobolku ayaa idin hor soconaya. Waxaa laga yaabaa in baabuurta qaar dhalinyara wado. Ma rabna in lagu tartamo mataqaanaa sida baabuurta adhiga sidoo kale, adhiilayaashoo kale marmar tartama. Waxaan rabnaa baabuurtu imtixaan waxaynu weeye dalka oo dhan waa national issue. Hadduu imtixaankaasi Sanaag gaari waayo oo tosabtida kadib dhaco, wax crisis fara badan baa imanaya, ardayda dhismoral baa ku dhacaya. Markaa waxaan ku talin lahaa in dhexdoo kale iska sii seexdo, haddii la doono Burco caawa la seexdo, aroorta halkaa laga baxo, dabadeetana si deggan in loo socdo. Nabadqabaa dheereeya ee Soomaali ku mahmaahdaa. Waxaan kula dardaarmaynaa waxa inaad si nabadgelyo ah oo kalsooni leh. Darawliintana waxaan u sheegaynaa waxa imtixaanka ka mas'uula supervisorka gaadhiga saaran ayaa ka mas'uula. Kolka gobolka la tagana isaga hoggaamintana waxaa ka mas'uula aariyooga. Gobolka marka la tagana waxaa ka mas'uula waxoo dhan. Kolka laga reebo sanduuqa yare imtixaanka uu sito, mas'uuliyadda waxaa iskale aariyooga.
Haddii supervisorku mushkiladu ku timaado xafiiska imtixaanaadka iyo aariyoga xaliiskeygii, wixii tallaaba ka qaadisa iyo la xidhiidhida barasaabka iyo taliyihii ciidanka biliiskana iyo ku-xigeenkii iyo operationka raggii qaabilsanaa ciidanka, waan is aragnay saaka, aniga wasiirka iyo agaasimaha guudba waan la kulannay. Dabadeetana taarkiina waa loo wada diray, gobol waliba waa diyaar, ciidanku waa u diyaar. Marka baabuurtana waxaan leeyahay xaq dhowra. Waxaa jira, waxaan filaya ragga iiga muuqda baabuurta wadaa, rag wada waxay u eg yihiin aan balwad lahayn. Ninka balwadlana, balwad way kala badan tahay. Horta bahalkaa sigaarkaa qolada imtixaanaadka inta badan noo qaadaa way very sensitive bay ka yihiin. Marka hadduu kugu soo hagaaga nin sigaarka nacebi, xaq dhowroo dee ka intaa adkayso aw saaran yahay. Markaad meel siyar taagtan, haddaad rabto luuqa la yarka waxbarashada gobolku waa Axmed Yaro isna odaya ha Axmed Ciise, Axmed Ciise ha waa waxaa la yidhaha waa odayga, ha waa odayga wasaaradda. Ha markaa wuu joogaa. Markaa waxbay naga xumaamayaan. Waxaan igu sii ducaynaynaa, waxaanaad badisaan adkaarta oo heesaha iska daayo kolkaad sii socotaan, ama salliga nebiga gashada ama qur-aanka. Saaca bisaaca hadday mar noqoto, ha badnaada adkaartu, ha badnaada, ma ogtahay?
Caawa cashuura.
Waa cashuura, waa beritan, waa la soobaya. Marka waa dikriga ducadaa la badinaya maalin waaba xataa maanta. Marka waxa weeye si yaroo degan baan Ilaahay idinka barinaa inuu nabadqab idinku geeyo. Markaa kalsooni fiicanna, baabuurtuna ha niyad samaadaan. Waxoogaa yar bay siday sheegayeen hoos uga dhaceen, meel kale ka kabmi doontaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Niyad samiha lagu tago. Intaasaan ku ducayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.